بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caawa oo bisha shanaad ay 16 ku beegan tahay, maanta ay 15 ahayd sanadka 2026, haddii Allah wadda la ogolaado, waxaynu si anba qaadi doonaa barnaamijkeennii aynu Dhaxal Qoraa u bixinay ee ay soo agaasimtay Akaademiyadda Mansuur. Saddex barnaamijka hore ay noo soo baxay, barnaamijyadaasina wuxuunbay u badnaayeen oo aynu isku daynay bal inaynu ku lafagurno ama aynu kaga doodno ama aynu isku dayno inaynu macnahooga kusoo dhoweyno buugta aynu isleenahay bulshadeenna dhaxal bay u yeelan doonaan, wacyigoogana way korin doonaan. Buugga caawa inoo casuuman waa buugga la yidhaahdo Almanhaj Aladi Laa Yudaras, ama haddaynu af Soomaaliya ku sheegno Manhaj Aan Lagu Dhigin. Buugga iyo nuxurka uu xambaarsan yahay iyo wixii xog ah ee uu ka hadlayo baynu isla dayi doonaa inaynu caawa, haddii Allah waddi la ogolaado, aynu barnaamijkan ku soo ururino. Waxaa baraarujin mudan barnaamijkani inuu gaar u yahay hablaha, oo aynu isku dayi doono akaademiyadda inaynu ka dhex abuurno garab hablaha u gaar ah oo iyagu arrimahooga gaarka ah iyo buugta ay si gaara u xiiseynayaan ay kaga wada hadli doonaan. Wuxuu noqon doonaa barnaamijka koowaad ee aynu ku iiba furanno. Imigiyo haatan waxaynu ku soo dhowaan doonaa barnaamijka buugga ku saabsan iyo lafaguridiisa iyo soo dhoweyntiisa macnihiisa, haddii Allah wadda la ogolaado.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري. Buugga maanta sida laydinka hordhaca hore u dhacay inoo cusub uu yahay buuggan Manhaj Alladii Laa Yudaras. Buuggan runtii anigu markaan akhriyey wuxuu igu yeeshay saameyn aan caadi ahayn. Kadibna waxaan jeclaystay inaan soo koobo, anigoon soo wada koobin ka gayoon waayay xataa inaan soo wada kooban dhammaystiro. Marka waxaan isku dayayaa buugga qaybo ka mid inaan dul cararo si aanan dhacdo gubis buugga aanan ugu samaynin. Waxaan ku horeyn doonaa insha Allah qaybaha buugga ka kooban yahay, anigoo raacin doonaa aasa muxuu ahaa qoraaga buugga oo dhakhtarada. Kadibna aan usii gudbi doono labada qaybood ee keliya aan ka xushay inaan buugga soo koobo, inta kalena aan dadka u dhaafi doono ee khiyaarta inay akhriyaan. Buuggu wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Wuxuu ka kooban yahay, baan ujeedaa, buuggu toddoba qaybood ilaa sideed qaybood oo muhiima. Buugga qaybta koowaad, sida caankaa buug kasta, waxaa ugu horeysa muqadimada. Muqadimada waxay si fiican oo qurux badan ugu faahfaahisay manhajkan ay sheegaysaa noocu yahay iyo manhajka lagu dhigta adduunka oo dhan, innagoo keliya maahay. Dadka la dhahdo adduunka saddexaad bay ku nool yihiin, laakiin adduunka oo dhan. Waxaa kale ku xigsiinaysaa qayb ka mid ah rixladii ay iyadu soo martay, iyadoo ku dabaqaysa nolosheeda manhajka aanay laftarkeedu aanay soo dhigan. Kadibna markan dambe ay wacyiga fiican yeelatay ugu guurayso manhajkan ay hadda wax ka qortay. Qaybta saddexaad ee buugga waxa weeye aasaasu manhaj. Manhajka maxaa aasaas u ah? Manhaj alladii laa yudaraska lagu sheegayo maxaa aasaas u ah? Waxa aasaas u ah wacyiga. Qaybta afraad ee buugga waxay kaga hadlaysaa jawhar manhaj, halka u dhintayba manhajka laftarkiisa oo ah qiimatuka, qiimatu nafsika, ama qiimadaada adigu halkay kuu joogto naftaadu. Waxaa kaloo ku xigsiinaysaa qaybta kale ama dabaat manhaj, caqabadaha manhajkan qofku markuu ku dhaqmayo uu la kulmayo iyo siduu maarayna uga baxayo. Waxaa kaloo ku xigsiinaysaa madabaatu maca albashar, caqabaadka dadka lagala kulmayo iyo sida uga baxay looga baxayo. Waxaa kaloo ku xigsiinaysaa muxasilat lmanhaj, oo ah maxaa ka xaasil noqonaya manhajkan qofku marka uu si fiican u barto, halkee buu isla gaadhaya. Qoraaga buugga haddii ka horeyno qaybaha buugga intaan kaga soo baxno, qoraaga buugga waxaa la dhahaa Doctor Khawla Fuaad Cali. Waa gabadh baratay cilmiga internal medicineka la yidhaahdo, kuna takhasustay. Sidoo kale waxay istishaariyad waxay ka sareysaa dhakhtarka. Dhakhtarku waa marka malaa PhD da dhaafa istishaari qofku noqdo. Waxay istishaariyad ku tahay, ku takhasustay fi amraad alquda waxa la yidhahdo ama endocrine gland systemka, endocrine glandska systemkaas la yidhaahdo. Sidoo kale waxay ku takhasustay diabetic ama macaanka. Waxa kale ku takhasustay buurnida iyo la tacaalidooda iyo waxyaabahaas oo dhan. Waxa weeyaan macalimad ama waxaana weeyaan sidoo kale gabadh musaacidad u ah kuliyadda qaliinada ee Ireland. Waxaa kale kasoo baxday jaamacadda Weill Cornell ee New York ku taala. Waxaa kale soo kasoo baxday jaamacadda Cleveland Clinic ama dhakhtarkeeda laftarkeeda tababarka ku qaadatay dalkaas Maraykanka ah. Waxay leedahay khibrad sanado badana, maadaama qofku istishaari ba yahay, waxaa laga filaya waa qof khibrad badan iska leh oo dhowr iyo toban sanadooda. Gabadhan buuggan sababta ugu dhashay inay qortaa waxay ahayd waa qof waday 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 oo gaadhay meelahaan dad badan oo iyada la mid ahi aanay gaadhin, haddana gudaheeda ka dareemaysay bannaan gudeed. Markaa hordhaca buugga haddaynu tagno, buugga waxay ku faahfaahinaysaa hordhiciisa si fiican ugu faahfaahinaysaa manhajkan soo dhiganay noocu ahaa. Waxay ku bilaabaysaa manhajkan waxa weeyaan manhaj soo saara arday mutakhasisiina oo.
Xallin kara adduunka waxa mashaakil taala adduunka, qof kastaaba halkuu kala xidhiidho ama waxa uu isagu bartay oo mashaakila xallin karta ee laakiin qofkaasi isagu noloshiisa aanu xallin karin, maareyn karin. Waxay ku xigsiinaysaa cabsida aynu ka qabno dadka aynu wax barayno ama manhajkaas caanka ah dhiganaya in ay isweydiiyaan ama la weydiiyo manhajkan ay dhiganaya waa manhaj nooc ma ah. Waxaa kaloo ay ku xigsiinaysaa in dadkaasi manhajkaas muxuu ahaa aynu soo dhiganay ama lasoo wada dhigtay adduunka oo dhani uu barayo mihnadda akhlaaqadii ay leedahay, akhlaaqiyaadka ay leedahay mihnaddu, oo ah in dadka loo naxariisto, in dadka si fiican loola dhaqmo, laakiin aanay baraynin manhajkaas, aanu dadka baraynin qofkana siduu naftiisa isagu ula dhaqmi lahaa. Waxaa kaloo ay awoodda saaraysaa oo uu manhajkani, manhajka aan lasoo dhiganin, manhajka lasoo dhigtay uu inoo sheegayaa in aanu dhisaynin qof gudaha ka dhisan ee laakiin sameynaya qof madharkiisa khaarijiga uu soo jiidasho badan yahay, isaguna ku salaynaya noloshiisa oo dhan udubdhexaadkeedana ka dhigaya madhab muxuu ahaa khaarijkiisa ama waxa isaga ka muuqda ee kasoo fulaya dadka kale kasoo gaadhay inuu awoodda saaro. Waxaa kaloo manhajkan uu awoodda saarayaa inuu koriyo qof ku socda manhajkii uu soo dhigtay, qawaacid u dhigay oon isagu qawaacid gaar aan lahayn. Manhajkan haddaba ay rabto inay na soo gaadhsiisaa waa manhajka inoo sheegaya inuu qofku naftiisa horumariyo isagoo sacaado gudihiisa oo dhaba ka dareemaya, sidoo kale inuu qofkani yeesho wax soo saar dibadeed oo dhab ah oo waaqicina ah oo waaqiciisa ku salaysan. Sidoo kale waxay baraysaa inuu qofkani la dhaqmo caqabaadka nolosha isagoo ugu maareynaya sida ugu fudud uguna sahlan isaga khusaysa. Waxaa kaloo manhajkani barayaa muhiimadda ay leedahay inuu qofku la dhaqmo dadka iyaga kala duwan, noocyadooda kala duwan, si isaga u dana dadkana u dana. Waxaa kaloo manhajkani kugu dhalinayaa in aad noqotid qof sooca oo fikrad cusub leh la dhaqanka dadka iyo naftiisaba. Intaa markaan kaga nimaadno hordhaca, waxay u tegaysaa qayb ka mid ah rixladii ay nolosheedida soo qaadatay. Waxayna ku furfuranaysaa in ay nolosheeda intay dadaashay, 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 meel kastay gaadhi kasta ay gaadhay, kadibna ay ka dareentay gudaheeda bannaan. Oo waxyaabahay u aanaynaysa markaa waxaa ka mid ah wacyiga iyo nujiga dhabta ahi inuu yahay saqaf ama meel sare oo aan dhammaad lahayn. Bardhamaad ma laha, barbilow way leedahay laakiin bardhamaad ma laha. Markasta is tiraahdo darashadaad u baahnayd waad gaadhaynaa, waxa weeyaan keliya bilowgii ama tallaabooyinka ugu horreeyay kaabada asaaskeeda aad ka fuulaysay. Intaa markay kaga timaado, waxayna weydiinaysaa sababta ay u adag tahay bay isweydiinaysaa inuu qofku isbedelo, isbedel dhaba inuu qofku sameeyo sababta u adag tahay. Waxaanay kusoo qeexaysaa, ay kusoo ururinaysaa isbedelkaa dhabta ay tahay inuu qofku sameeyo sababta ugu adag tahay. Labaa kala jira, isbedel iyo macrifo. Qofku markuu garanayo inuu u baahan yahay inuu isbedelo, waxay ka dhexaysaa garashadaas isagii naftiisa oo keliya, waa inay fududahay inuu gartaa, inuu garto inuu u baahan yahay inuu isbedelo iyo waxa ka qaldan aad bay u fududahay. Laakiin marka isbedel dhaba noqoto, saameyntu ay dibad isaga way ka soo baxaysaa, gudihiisa waxay saameynaysaa ama ay hor imanaysaa dadkii ku xeernaa. Dadkuna waxaa ku adkaanaysa inay aqbalaan. Qofkana cabsi uu ka qabo in la aqbalo ayaa uga tegayaa inuu isbedelo, keliya uu ku ekaado garashadu garanayo inuu u baahan yahay inuu isbedelo, sidoo kale uu u baahan yahay inuu noloshiisa meel ka guuro meel kale u guuro. Marka qofka siduu isku bedelo waxay u baahan tahay awood iyo geesinimo gudeed. Awood iyo geesinimo gudeed waa ta ugu horeysa u baahan yahay qofka siduu isku bedelo. Ta labaad waa inuu qofku heli karayaa taageere iyo baritaab dadka ku xeeran isaga ah uu ka heli karaya. Dadkee weliba weeyaan dadkaasi? Waa dadka waaciyiinta ama garaadkoodu koray. Garaad ma odhan doono, waynu ugu tegi doonaa buugga qaabkay u macnaynaysa. Dadka wacyiga lihi markay ku taageeraan ee adiguna gudahaaga laga helo awood iyo geesinimo, waa markaad isbeddelka dhabtaa samayn kartid. Ta saddexaadna waxay ku daraysaa ee muhiimadda ay u tahay inaad isbedesho ee fududayn karta isbeddelkaasna inaad ka fogaatid dadka aan wacyigooda sarreynin ama aanu korin wacyigooda weli. Waxay kaloo inoo sheegaysaa inaynu yaraanteennii xidhanay muraayad. Muraayaddaasi cidda go'aamisay inoo xidhay muraayad caafimaad. Muraayadda caafimaadka lagama saaro qofka marka loo qoro, muraayadda caafimaadka ma saaro. Muraayaddaasi waa muraayadda waxaa go'aamiyey oo inoo xidhay mujtamacaan ku dhex noolnahay. Mujtamacaasi muraayadda wuxuu sameeyey soo qofka marka muraayadda loo xidhayo caafimaadka looguma sameeyo digrii gaara, kadibna qofkaasi ma baahda digriiga kolba in lasii dallaco. Qofku ikhtiyaar kuma laha inuu digriiga muraayadda caafimaadka uu qaadanayo isagu samaysto. Muraayadan digriigeeda haddaba cidda dejisa waa mujtamaca. Mujtamacaasi markay dejinayeen umay eegin inagu maxaynu baahan nahay, laakiin waxay u eegeen maxaa iyaga ku dhex noolaan kara u baahan yihiin. Sidoo kale mujtamacu waxay u sameeyeen sifo gaar oo ah dawaabid iyo darajo uu nadarkaasi leeyahay oona qofkaasi aragtida dhaafin intaa dhaafi karayn. Iminka tusaale ahaan marka la xidhayo qofku xidhanayo muraayad caafimaad, muraayadda caafimaadka ama arag dheeri ama arag ama cilad kale caafimaad qofku markuu xidhanayo, dhakhtarku wuxuu eegayaa qofkan isagu ma u baahan yahay marka hore. Sidoo kale wuxuu eegayaa qofkan ma baahi taraysaa muraayadda markuu qaato. Sidoo kale wuxuu eegayaa qofku intii araggiisu soo gaabtay in ka dheer wax ma ka arki karaya.
Mujtamaca aynu ku dhex noolnahay manhajkaasina soo saaray laftarkoodu waxay noo sameeyeen muraayadaan inaga baahideen la jaan qaadaynin, inana baahi tiraynin, darajada araggeena wax ka aragnana aan rabin inuu sii kordho. Marka maxay noqotay inaynu waa jiirkii haanta ku weynaaday kale aynu haano halkaasaynu ku dhex jirna, intaa kama bixi karayno. Sidoo kale waxay caddaynaysaa, waxaa markaa kasoo baxaysaa halkaas mushkilad ah qofka muqaawamo ku sameeya ama iska caabin bilaaba inuu iska caabiyo manhajkaas, inuu la kulmo aragti kale oo tii ahayd in mujtamaciisa siduu u nool yahay ama namdigaa noloshiisa, styleka life stylekaas bulshadaas ay leedahay inuu ka baxo doortaa, in ay mushkilad kale ka hor timaado. Marka hore wuxuu iska ahaa qof taqliidiya ama qof iska dhaaraaca, hadda waxaa kasoo baxaysa qof ah isagu mushkilad cusub samaysanaya. Badanka wayna aragno marka bulshadeenu rabto inuu qofku isbeddel sameeyo, wuxuu u guurayaa qofkan inuu soo raro bulsho kale dhaqankoodii. Iminka masalan qof baa rabaa waxyaabaha hadda aadka caanka inoogu dhex ee feministka hadda laga sheekeeyo. Asalka hore halkuu kasoo bilaabmay? Wuxuu kasoo bilaabmay gabadh la aaminay jirtayna in xaqeedii gabadhnimo iyo Islaamku siiyey, gabadhnimona ay u lahayd la duudsiiyey. Kadibna waxaan isku daynay Soomaali ahaan iyo dumar ahaan inaynu ka xorowno. Kadibna maxaynu guurnay aragtida feministka qayax tiran iyo qaar dhexdhexaad jooga. Marka maxaynu samaynay? Mid inagu aynu ikhtiraacnay ama cusub oo nolosheeda la jaan qaadaysa maynu samaysanay. Waxaynu samaysanay mid aynu soo guurinin oo adduunka kale ka jirtay. Marka qofku laba xaluun buu u dhexeeya, laba xaaladood: ama inuu siday bulshadiisaasi u doorto u dhex noolaado, gabadh bulshadeeda ku dhex baadilan haato, gabadh aan iyadu rajo iyo hadaf iyo wax kale soon aan lahayn ay noqoto, ama in ay noqoto gabadh soo minguurinaysa dhaqankii bulshooyinka kale, ay tiraahdo: "Anoo shaqaysanayaa, anigu hadaf baan yeelanayaa, anigu ma aha inaan ciyaal koriyo, ciyaalku waajibkayga maaha inaan koriyo, in ila koriya." Adigu hadal iyo dhammaan markaan soo duuduubno, qofka labada xaaladood baa xidhxaynaya: ama qof dhaanraac noqday, bulshadiisa ku dhex noqday, ama qof dhaqan kala soo qaatay. Labada jeerba waa dhaanraanico. Halkay iskugu soo biyo shubanaysaana waa dhaanraanico, dhaan raacanimo. Qofku inuu dameer dhaan raacda iska noqday laba jeeraa laba. Halkaa markay ka timaado tusaalayaasha imika qofka kale dhaqanka cusub soo guurinaya haddaynu tagno, waxaa ka mid ah dadaadinta imika lagu sameeyo dhaqaalaha, inagoo ku marmarsiyoonayna inuu rafaahiye nafteena siina, maadaama aynu shaqaysano ay tahay lacagtan inaynu hudheelo ku tagno, inaynu nafteeda xaq siino, inaynu daadaadino. Qofna qofkan kale bulshadiisa ku dhex nool waa qofka lagu yidhahdo lacagta uruurso, iska afqabanaya lacagtiisa. Tusaalayaasha waxaa kaloo ka mid ah in hadda qofku uu ahmiyadda saaray ama muhiim laga dhigay in labada qof ee isqabe lamaanaha ahi labaduba ay guriga ka baxaan ay soo shaqaystaan. Dhaqan inagu lahayna maaha, mid cusub ayn soo saarnayn maaha, laakiin waa mid ayn soo minguurinay. Dhaqamada kale ee muxuu ahaa sii jiray ee bulshadeenu hadda sii jiri jirtay ee haddana lagana guuray ku saxo inagu leenahay in aanan samaysan, waxaa ka mid ah masalada xijaabku, sidai markii hore u adkayd ee culimmada qaar xadkabax uga adkeynayeen iyo sida hadda dhinaca kale loo istaagay. Weli masale dhexdhexaada ma hayno, inkastoo hablaha qaar aad u fiican oo Ilaahay sharfi jiraan oo dhexdhexaadnimada iyagii waxay doorteen qaatay, haddana way jiraan labada darafba. Taa markaan halkaa kaga nimaadno, waxaaba kasii daran labada xaaladood ee jiro qofku inuu isagu aaminsan yahay waxaan isagu samaystay, inuu programkan isagu isku shubay, laakiin cagsiga ay tahay labada jeeraalaba isaga lagu shubay. Halkaa markaan kaga nimaadno, mujtamacan aynu ku dhex noolnahay manhajka ku soo koray wuxuu nagu dhex beerayaa baahi daran daran oo ah inaynu ahaano perfectionism ama mithaaliya waxa la idhaahdo, in aynu ahaano wax kastaba sida ugu quman, ugu khaladka yar leh, ugu fiican aynu qabano. Taana qofka bini'aadanka ima samayn karayo, way adag tahay. Taa marka halkaa ku dhaafo, waxaa kaloo noo sameynayaa nooc bii'a ka mid oo aynu raadinayno. Markaynu qofkan mujtamacan wuxuu noo sameeyey, markaynu rabno inaynu dad cusub dhex galno, uma dhex geli karayno ahaanshahaynu nahay inagu, innaga inaynu nahay. Masalan, tusaalayaasha ugu fudaan waan soo qaadan kara, maadaama caafimaad iyo waxa ku dhex jiro waxa weeyaan caafimaadka waxa ka liiga fiican uu dhadhawaan maayo. Iminka tusaale ahaan qof baa iminka wuxuu bartay majaal ka mid majaalada caafimaadka, kadibna qofkaasi wuxuu rabaa inuu dhakhtar u shaqo tago ama uu shaqeeyo. Qofkaasi wuxuu sameynayaa dadka uu soo dhex galay ahaanshihiisa uu yahay isagu inuu isaga yahay ma raba in lagu barto. Wuxuu rabaa dadkani siday rabaan inuu raaco. Wuxuu doonaya inuu la sheekaysto. Kadib marka dadkaa la sheekaysto, waxay aaminsan yihiin ogaado, sida u fikiraan ogaado, waxay jecel yihiin ogaado. Markuu intaa ogaado, uu iyagu israado waad ka mid tahay, sida ay u dhaqmayaan inuu dhaqmo, sida ay u dhaqmayaan inuu dhaqmo. Marka waa mujtamac intimaa'iisu ay ku xidhan tahay kolba sidaad u dhaqmay, sida aanay ku xidhnayn ay ku xidhan tahay siday rabaan inaad u dhaqantid, siday rabaan inaad noqotid. Tusaale ahaan, inan baa imika waxay masalan tusaale inagu isla fahmi karnaan soo qaadanaynaa. Iminka inantu xijaab bay xidhatay, xijaabkii caadiga ah saarkay naqaanay.
Waxay soo dhex gashay meel shirkada u shaqo tagtay inantaasi. Meesha shirkada waxaa lagu xidhaa sheelad iyo cabaayad. Milihii xijaab maaha, laakiin sheelad iyo cabaayad baa lagu xidhaa. Inantaasi markay dadkaa ku hareeraysan oo dhan ay xidhan yihiin sheeladii cabaayad, ahaanshaheeda ay tahay iyadu waxay ahayd inay xijaabkeeda ay ku adkaysatay, ku daysato. Haddii aanu jirin wax iyada kusoo kordhay oo gudaheeda iska bedelay oo u bedeshaa. Laakiin inantaas maxay ku qasban tahay si ay iskugu tiirso dadka inay ka tirsan tahay? Inay sheeladii cabaayad xidhato, waana xidhanaysaa. Hadday iyadu doorato waa meesheeda, laakiin ahaanshaheeda kumay doorane, mujtamacan ay hadda ku xereersan tahay ayaa saameeyey. Marka waxay u tegaysaa dhakhtaraddu halkaas, maadaamay tahay rixladda ay iyadu soo martay, siday u saameeyeen nolosheeda qaybihii kala duwanaa ay soo martay. Waxay odhanaysaa: markii aan iskuulka dhiganayay, macallimiinteedu waxay jeclaayeen qofka mu'adabka, qofka aamusan, qofka xariifka ee xaadirtana yaqaana hadalkaan soo celi, su-aalahan aan badinin. Qofkaa laftirkiisa noqday. Kadib waan ka baxay marxaladdii dugsiga dhexe iyo tii sareba, saasaa lagu dhamaysta. Marxalada dugsiga dhexe waxaa laga rabo, ma la rabo inaad su-aal keentid, ma la rabo inaad istaagtaagtid, si caadiya oo noloshaada waafaqaysa inaad noolaatid, laakiin waxaa la rabaa si ay kuu qadariyaan dadkaa kugu hareeraysan, kuuna ixtiraamaan. Waxaad mudan tahay inay kuu siiyaan inay sida ay rabaan iyagu ay u noolaatid. Waxay odhanaysaa: waxaan soo galay jaamacaddii. Jaamacadda ixtiraamkii iyo ixtishaamkii meesha kuma jiro. Jaamacadda waxa macnaha sameeya waa isdhexgalka. Macnaha waxa sameeya waxa weeye inay inantu inaan la saaxiibto. Macnaha waxa sameeya waxa weeye qofku inuu hadal bato. Macnaha waxa sameeya waxa weeyaan qofku inuu dad badan asxaab oo ku xeeran yeesho, rag iyo dumar ba isugu jira. Tiina sideedan ku qaatay, tir waan laqay. Haddana waxaan galay marxaladii saddexaad oo ah marxaladii ay caafimaadka medicinka dhiganaysay. Marxaladan caafimaadka maadaama u doonatay dal dibadeed, maadaama iyadu waa baxriiniyad dhakhtaradu, waxay u doonatay Ingiriis, New York. New York Ingiriis bay darta, Maraykan ayay u doonatay. Kadibna waxay ku qasbanaatay, maadaama iyadu ahayd qofka ugu da'da yar leh dadka ay ku dhex nooshahay, ay ku dhex jirtay, ay hayeen dadkan kale dadka waaweyn. Maxaa macna sameynaya marka qofku dadka waaweyn dhex galo? Waxaa macna sameeya mudakarnimada. Waxaa macna sameeya qofku inuu dhar muxtashima xidho. Waxaa macna sameeya qofku inaan waxyaaba maalayacniya ama tafaha ama iska fudfudud qosol ka hadlo. Waxaa macna sameeya qofku inuu rasiin iska dhigo, qof culus iska dhigo, qofku qof khabiira iska dhigo ayaa macna sameysa, soo maaha? Waxay bilowday inay sidoodii kale u dhaqanto, inay go' weyn oo culus xidhato, inaan laga dareemin inay tahay qof yar. Maxay samaysay markaa? Marxaladeedii ay ku jirtay ahayd dhallinyarnimada maxay booday? 10 sano ku dhowaad, dad tobnaan sano ka weyn buu booday. Kadibna waxay noqotay qof rasiin oo aamusan, qof iska ilaaliya dhacdhaca, inay dhacdhacdo ama kaftan ay keento, maadaama dad rasiin oo culculus ay ku dhex jirto. Marxaladda sidii bay ku dhamaatay. Haddana waxay dhex gashay marxaladda dhakhaatiirta. Markay dhamaysay marxaladdan dhakhaatiirta, ay waxa weeyaan injaaz iyo dadaal xadka baxa. Qofku dadaal normal uu dadaali kara, dadaal xadka baxa uu dadaali kara markay isaga ku xiran tahay, aanay saameynayn bii'adiisa hareerahiisa isaga ku xeeran. Waxay bilowday inay xadka bax u tartanto. Maxaa saameynayay injaaska? Waxaa la eegaya qofkiiba qalino badan sameeyey, qofkiiba mukhaadaro sameeyey. Tiibii haddana dhex gashay. Marka bal qof kastooba eeg noloshaadii markaad ku noqotid, waxaad arkaysaa, maadaama wacyigeenu si fiican u korsanayn, wacyiga marxalad la gaadho ay tahay in noloshaada qayb kasta oo ka mid ah, markaad madrasada soo dhiganaysa qof baad hayd, iskuulkii baad timid qof baad hayd, secondary baad timid qof baad hayd, maxadka markaad gashay qof baad hayd, oo dadkii maxadka maxadyada soo galay way garanaya qofkii haya markay iskuulka ka yimaadeen maxadka galeen. Jaamacadda markaad timid qof baad hayd, qof kayaankiisa ku adkaystay wuu jiraa, laakiin qof cusub baad noqotay. Hadda markaad kasoo baxday goobaha shaqada timidna qof cusub baad noqotay. Intaasoo qofi midna badanka inagu doonisteena may saameyn, waxa saameynin dadka inaga inagu xeeran. Maxayn markaa rabnay? In aynu dhaqanno mujtamacani siduu rabo inaynu dhaqanno, si aynu iyaga u dareenin inaynu ka tirsannahay. Waayo caqligeena laawaaciga wuxuu noo sheegay ikhtilaaf kasta inuu yahay rafdi. Ikhtilaaf kastaaba mar kasta dadka ka duwanaatid ood ka socnaatid inaad dadka ka duwan tahay, waa in lagu diiday. Iminka tusaale ahaan, dadkeena waxyaabaa commonka laga sheekaysta marka meel lasku imaado waxaa ka mid ah social media iyo TikTokta, fanaan hebel, fanaan heblaay. Waxaas adu markaan waxaan aanad garanin kuna aanad dhex biiri karin, inaad keligaa meel fadhiisid, maadaama aanad waxba aanad ka fahmin ama aanad garanin ama aanad danaynin, waxaad u muuqanaysaa markaad halkaas ka fadhid adoo dareenka dareynaysa waa dareen in lagu diiday ah, in lagu diiday oon lagu rabin ah. Laakiin dadkani laftirkooda iyagu waxay dareemaya maadaama la jaan qaadi karayn inaan adiga ka tirsanayn. Markaa si aad u xaqiijiso ama aad uga dhawaysid ka tirsanaanta dadka inaad ka tirsanaatid, waa inaad soo daawataa. Xataa haddaan TikTok lahayn waad samaysanaysaa si aad u fahantid sheekada ay ka sheekeyn ama aad ula sheekeysatid. Marxaladaas marka halkaa kaga gudubtay ah iyadu inay sida isku soo bedbedelayso, qof kastaana isbedelkaasi uu ku dhaco, waxay u galaysaa wax la yidhaahdo mutalaasimatulmuxtaal ama labajiilanimo. Anu marka macnaha soo dhawo, labajiilanimo noqonaysaa, ama qofku inuu gudihiisa wuxuu ka dareemayo, wuxuu dibadiisa ka dareemayo qaban kara ay kala duwan tahay. Waxaana weeye dareenka qofku inuu dareemo inaanu mutaysan meeshan uu hadda joogo. Kadibna muxuu sameynaya si uu mutaysto? Wax kasta uu huraya, wax kasta uu huraya. Iminka tusaale dhowo caafimaadka marka soo qaato, Qofku markuu caafimaadka soo dhameeyo, soo dhigta, soo geshid dhakhaatiirta, waxaad dareemaysaa dadkan hadda aad soo dhex gashay inay kaa wad level sareeyaan, oonad meeshan hadda aanad weli gaadhin ama aanad istaahilin inaad baratid, aad sidaa wax u samayn aanad samayn karin, welina aanad istaahilin. Kadib maxaad samaynaysaa? Waxaad noqonaysaa khaadim yar, gacan yar ayaad noqonaysaa. Waxa fududaanaysa in lagu dirdirsado, waxa fududaanaysa in waxa ay iyagu ka caajisaan ama ay iska daayaan in adiga lagu diro. Waxaa fududaanaysa sidoo kale waxyaabaha iyaga shakhsiga ah ee aan ahayn adiga shaqadaada ama inaad qabatid, si aad u dareentid inaad meeshan mutaysan tahay maadaama wax lagu dirdirsanayo. Waxaas dhan baad soo qabanaysaa. Waa safsaaf umuur waxyaabaha la yidhahdo dhan ayaad isku qasbaysaa si aad u dareentid meesha inaad ka tirsan tahay. Waxaas oo dhan waana soo kokoobay, faahfaahinta buuggaad ugu tegi doontaa. Waxay kaloo sheegaysaa inaynu u tartarno in aynu, muxuu ahaa, shahaadooyinkeena badsano, sidoo kale darajooyinkeena ama rutubkeena shaqada aynu kor u qaadno. Sidoo kale waxay sheegaysaa in aynu injaaskeenu badankaanu inaga gudaheena ka iman. Iminka beri dhexda ahayd ama muddo ka hor, sanada ka hor, adu 10 sano ka hor, waxaa common ahayd qofku inuu jaamacadda dhameeyo, kadibna digri qofka dhameeyo wuxuu ahaa qof heer waxbarasho fiican haysta. Mawjad bayna soo gashay qofka inuu master diyaariyo, inuu master diyaariyo ay laasim noqotay. Hadda badanka qof kastoo jaamacad ka baxa, isagoo dareen gudihiisa ah maaha ama baahi u qabo inuu master diyaariyo ma hayso, laakiin dadka ku xeeran tartankaa uu ku jiro, dayrada tartankaa ku jira ayaa ku khasbaysaa qofka inuu master diyaariyo. Kadib muxuu yidhi inuu master diyaariyo. Muddo kadib qofku maadaama tartan ku jiro, ag waxa kala gaara qofku markuu rabo isagu naftiisa horumar gaadhsiiyo iyo isagu isku nool yahay iyo markuu bulshada ku dhex nool yahay waa kala gaar. Iminka anu marka rabo inaan horumar isgaadhsiiyo ama inagu aynu rabno inaan horumar isgaadhsiino, anu waxaan garanayaa aniga maxaa ii dana iyo maxaan horumar ku gaadhayaa. Baahi ma u qaba inaan master bilaabo? Baahi ma u qaba inaan PhD bilaabo? Baahi ma u qaba inaan jaamacad galo laftirkeeda? Baahi ma u qaba anigu, mise waan ka maarmi karaya? Laakiin bulshada aan ku dhex noolnahay, manhajkii aanan dhigan, manhajkan buug uu sheegayo aan ahayn kusoo kortay, waxay qasab ka dhigayaan waxaanad baahnayn inaad u baahatid, xataa adigoo dareensan inaanad baahnayn, si aanad tartanka uga hadhin inaad geshid. Iminka nin qofkaan jaamacad dhigan laakiin iskuul dhamaysid ina leeyahay waa ceebceebda, qof mustaqbalkiisa khasaariyey. Qofka aid ka soo bixin secondary dhigan muxuu leeyahay? Qof ceebceeb, waa ceebceeb ama waa qof liito oo mustaqbalkiisa god ka tuuray. Oo qofku si kasta wax kasta oo kaloo hadduu barto oo usoo dhaweynaya levelkaa isagoo horumar gaadhsiinaya, inaga horumar ma arkayno maadaama indhihii bulshada ku eegayno. Laakiin qofku indhaha is ahaanshihiisa markuu isku eegayo levelkaad maraysa, inaad garato adiga makuu qalmaa, just naftaada keliya ma u qalmaa, dadka inuu u qalmaa muhiim maaha. Yaanan kusii dheeraan taana. Marka halkaa kaga gudbo, waxaa kaloo inoo sheegaysaa in waxa kala gaara markaa intaanan qodobkaa ka gudbin, waxaa la dhahdo qofku inuu caajiso. Iminka tusaale ahaan qofku markuu mihnad ama xirfad muddo badan ku dhex jiro ay u fududaato sida loo qabanayo, maskaxdiisana ay la qabsato. Maskaxdu markay mihnad aasaasayso ama skill cusub saa loo qabto, dariiqyay martaa. Kadibna sida kaynta oo kale haddii aan ka soo qaadno, kayntu marka iyadoo way cufan tahay markaad bilaabaysid shay cusub, kayntaas maadaama maalinba wax samaynaysid skillkaa cusub, haddaan kasoo qaadan dawaarka oo kale, maalinba maadaama in yar baranaysid, in yaroo ka mid ah furmaya, ilaa iyo marka dambe aad ku yeelatid, markaad si fiican u baratid kayntii oo wada cufan, liid toosood keligaa ka martid, liid toosoo bilaa qodxo bilaa turxaanood keligaa ka martid. Liidkaa tooskaa markaad baratid inaad halkan aad ka dhaqaaqdid, marka guryaheena may ka halawnay markaan tegayno, maskaxdeenani barnay liid toosay ku tagtaa. Sidaasoo kale way xirfad kasta. Marka malalku goormuu imaadaa? Markay xirfaddu saa inoo noqoto. Marka qofku malalkiisa waxyaaba isaga tarfiih u noqdo kusoo kordhin karaa. Laakiin tan kale waa cagsiga, malal iyadoon kuu noqon. Iminka tusaale ahaan anigoo 2 sano keliya ku shaqaynay mihnada caafimaadkan dhigto, haddana master doono, masterti haddana marka 2 sano keliya ku shaqeeyo, hadda gooran ka caajisaba maan gaadhin, aan haddana doono inaan PhD qaato, sanad keliya kadib aan doono haddana inaan PhD labaad qaato, anigu isma wado, bulshada ay wada iyo mawjada bulshada ay sidata. Taana markaan halkaa kaga imaado, waxay odhanaysaa markasta in sida halkaa aynu hadda sheegayna bulshadu inaynu wadato aynu dhaqanno, waxaynu ahaananaa dad taqliidiyiina. Taqliidi waxaa laga wadaa qofka tusaale ahaan wuxuu ku daydaba isagu qalida ama dameerdhaan raacda, bibasaata saa ugu fudud. Qof wuxuu arkaba samaynaya. Master baa la qaatay, qaado. PhD baa la qaatay, qaado. Laba PhD qofkaas sida qaado, istishaari u noqdo. Xataa istishaariyin baa imika sanad sanad lagu noqdaa. Qofkaasi waa consultant sanad gudihii, haddana wuu kasii dalacaya. Isagu isma wado qofkani. Macaankii ay lahayd eg, hadafku ma ahaba badanka buuggan ku jirta, buug kaloo badanna way ku jirta. Hadafku ma aha gaadhitaanka, hadafku waa dariiqaad sii marsidiisaad ugu raaxaysanaysid. Waxay.
Ahaana markaa dad taqliidiyiin ama dhaanraaca markastaynu tartankaa ku jirno, shahaado kororsiga, darajo kororsiga, goormaynu ka baxaynaa markaa taqliidiyiinta inay noqono? Waxaan ka baxaynaa markaan dareeno inagu waxaan hadda haysanay nagu filaya ama wax kale u baahannahay inagu doorano. Qaybta markaan xaggaa kaga imaado, waxay noo sheegaysaa marka intaan wacyiga inoo qeexin khadafaad ama qaybo yaroo wacyi mar lig sida hilaaco kale meel noo soo maray oo qof kasta marka hadda loo sheego uu dareemi karayo waxyi inuu ahaa. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan ilmo yar markuu dhasho, ilmo yar markuu dhasho, ilmo yar saa lagugu dhiibo, intaad maskaxdaada adduunyada kale oo dhan ka xidhid ayaa maxaad daawanaysaa? Ilmahan yar ee labadaada gacmood ku jira ayaa waxaad u daawanaysaa si aanay adduunyo kaleba aanay jirin, focuskaaga o dhan ilmaha baad siinaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha xataa aadka caanka u ah inuu qofku gaar la noqdo dabeecadda. Iminka tusaale ahaan markaan meel bada tagno, adduun kale iyo dad kale iyo bulsho kale waxba kama fikirayno. Baddaas iyo weynideeda ayna deeqaysaa, buurta iyo balarhkeeda ayna deeqaya, dabeecadda ayna arkayna, geedaha iyo quruxdooda ayna soo jeedinayna deeqaya. Waxaa kaloo khadafaadka ka mid ah ama biligiyada yarayna maray wacyiga la kulanka saaxiibada iyo dadka la jecel yahay. Qofaad saaxiibtiima aad jeceshahay markaad la kulantid, waqtigu kuma tirsana, waxa reega ka dhacaya kuma tirsana, shil xataa haddaad ku siganaysaan kuma tirsana, waa khadfo yaroo kumartuu noqonaya. Saddexdaa markay soo qaadatay wacyiga, maadaamay ka mid yihiin khadafaadka wacyiga aynu marxaladdan marna sideeda ugu noolaanay, waxay u gudbaysaa wacyiga laftarkiisa. Haddaba waa maxay? Waa garashada dhammayska tiranoo qofku garanayo waxyaabaha gudihiisa isaga ka socda. Waxa gudaheena ka socda ee dareemayno waa garashada dhammayska tiran aan garanayno. Iminka haddaynu tusaalayaasha ay soo qaadatay ku noqonay, waxaan garanaynaa ilmo yar marka lagu dhiibo dareenkaad gudahaaga ka dareemaysid, maadaama inta indhaha halkaa yar fadhiya wax weyn noqda aanu jirin aan kaga nimaadnataa dabeecadda markaan la joogno, gudaheena waxaan ka dareemaynaa oon isdareensiinaynaa weynida Ilaahay ama cajabta abuurtan. Sidoo kale saaxiibada marka lala kulmo, gudaha waxaad ka dareemaysaa inaanay adduun kale aanu jirin qofkan mooyaane. Tusaalayaashaas soo dhaweynaya wacyiga macnihiisu markaynu ka nimaadno, su'aalayaal bay isweydiinaysaa ah wacyiga aan sheegayna markaas insaa ku qeexnay ah qofku dhammaystirnaan gudaheedu ka dareemaya gudihiisa xaaladdu markaa ku jiro ma yahay wax mar kasta qofkaasi ku jirayo? Yacni noloshaada oo dhan markaad wacyigaa aad gaadhid ma tahay inaad xaaladda isdareenka dhammayska tiran inaad ku jirtid? Jawaabtu waa maya. Mar wacyigan wuxuu kugu samaynayaa mar inuu ku geeyo dhulka intuu kaa soo jaro darajaadka ugu hooseeya wacyiga ama laawaaciga intaad gaadhid, inaad marka dambe ilbiriqsi aad ku gaadhid wacyiga meesha sareysa. Marka xaaladdu isdaa'im maaha, wax marna hoos u dhacay marna uu kor u kacay daa'im maaha. Waxa kale sheegaysaa doorasho miyaa inaad wacyi yeelataa? Waxa dooratay ma yahay mise waa wax laguu doorayo mise waa wax lagu dhasho? Laftirkeeda taaba waxay inagu ikhtiyaarkeena ku dooranayno. Iminka inaad dareentid waxa gudahaaga ka jira buugga meed qaybihiisa hadda ma lagu tegi doonaa, qaybtana hadda aan marayne, ma inaga inagu xidhan tahay mise waxay ku xidhan tahay inay heblaha ku tiraado bal aamus is yar dhegeyso? Taa markaan ku kala saddexaad ee na weydiinaysaan waxa weeyaan, ma waxa weeyaan wax la kasbado mise wax la dhaxlo? Oo waalidkaa hadduu wacyi fiican oo sarreeya uu lahaa, waxaad kasoo dhexlaysid ma yahay, mise waxa adigu shakhsiyan maadaama gudahaaga yahay oo waxaad kasbanaysid? Taasna waxay kaga jawaabaysaa inuu shaygaasi yahay wax muktasaba. Su-aasha haddaba ugu adag ee anigana fikirka badan igu dhalisay markaan akhrinayay waxa weeyaan, ma ku xidhan yahay caqli badnaanta? Inaad wacyi yeelataa iyo inaad caqli badnaan aad u dhalatay ma isku xidhan yihiin? Buugga say ku caddaysay idinku laftarkiinu markaad buuggana dhammaystirataan aad akhridaan inta yar hadda soo koobay, hadduu Ilaahay iskeen fahansiyaad ka dareemi doontaan, waxaa ka mid ah in aanay shaqaba isku lahayn shayga wacyiga la idhaahdo iyo shayga caqli badnaanta la idhaahda, inaanay shaqaba isku lahayn. Qof inagu ayn aragtideena bulsho ahaan ama aragtidaada adiga qof ahaan aad u arkaysid qofkan inuu yahay qof caqligiisa ama qof iska dhexdhexaad yahay ama aad u caqli hooseeya, ayaa wuxuu yeelan karayaa wacyi adiga kaa sarreeya, adigoo isku tuhmaya qof caqli badan. Qof caqli badan baa wuxuu yeelan karaa wacyi aad u hooseeya, wacyi aad u hooseeya. Waxaan ku garan doonaa markaa, waad qiimeyn doontaa laftarkiiniya, maraaxisha wacyigani marayo ayaa lagu kala garan doonaa, dadka kala saari doonaa caqli badnaantu ma ku xidhan tahay wacyiga mise kuma xidhna. Intaanan halkaa ka gudbin, waxay sheegaysaa caqligu wacyiga ma leeka. Xisaabta marka la dhiganayo 1 equal 1 soo maaha? Caqligu ma leeka wacyiga. Iyadoo faahfaahinaysa waxay odhanaysaa mar kastaba wacyigu kordho, caqligan inagu jiraa wuxuu u fikiraa si degan oo saafiya. Mar kastoo wacyigeedu yaraadana, caqliga wuxuu u fikiraa si isku buuqa. Iminka masalan waxaad ka fikiraysaa, ugu yaraan waxaad ka fikiraysaa waxyaabaha commonka aan soo qaadano.
Waxaad ka fikiraysaa in aad dad soo hor istaagi doontid. Qofku markuu wacyi leeyahay, maskaxdiisa wuxuu u diraya su-aaluhu rabo isagu inuu weydiiyo, waxayna ugu jawaabaysaa jawaabtu rabo inuu ka jawaabay ama way ka tashanayaan. Waa markuu qofku ka fikirayo si degan ama saafinimo leh. Qofku markaan haddaba wacyi lahayn, way ku buuqaysaa. Tusaale ahaan, bilaad ku dhacdaa meesha, bilaad ku suuxdaa, bilaad waxba odhan kari weydaa, buuq bay ku furaysaa qofka, isagay buuq ku furaysaa. Marka halkaasoo keliya inagoon meel kale gaarin waxaan ka garanaynaa caqligu inaanu leekan wacyiga, marliba waa wacyigu sarreeyo. Wacyigani keliya waxa weeyaan meel caqliga iyo jirkuba halkay kasoo dhimbiil qaasaan. Qofka markuu wacyi fiican yeesho, hadduu wacyi meesha haddaba jiri waayo, saqafkaas sare wacyiga laga soo dhimbiil qaadanaya hadduu jiri waayo, laawaacigaa meesha qabsanaya. Laawaaciga markuu qabsadana waxaad arkaysaa wax aanad hadda ka cabsan, laakiin yaraantaadii aad ka cabsan jirtay oo laakiin asalkeedu hadda joogo. Iminka tusaale ahaan, yaraantaadii waxaad ka cabsan jirtay in meel xidhan ama madow lagugu xidho. Ilaa iyo hadda adigoo weynaaday oo caqligaagan hadda caqliga weyne caadiga uu garanayo meeshan madow iyadoo leerka shidinta lagu dhex geliyo aan waxba ku yeelayn, ayaa haddana laawaacigaaga marka meesha lagugu madoobey lagu xidho werwer kugu furaya. Waxaa laga yaabaa inaad xataa u dhawaatid panic attack ama inaad suuxdidba. Maxaa meesha ka shaqaysanaya? Laawaaci. Laawaaciga muxuu ka badiyey? Caqligaaga caadiga ahaa buu ka badiyey ee fikirayay. Halkaa markaan kaga nimaadno, waxaan u tegaynaa maraaxisha wacyi ku maro, oo halkan isleeyahay buuggu wuu dhintay. Anigana markii aan akhrinay macnaha aadka weyna samaysay. Shan maraaxil buu maraa wacyigu. Shantaa maraaxil, marxaladda ugu horeysa waa marxaladda ugu fudud, marxaladda labaadina waa marxaladda ugu adag. Waa laba, hataa laba marxaladood oo keliya isku xiga, midna ugu fudud, midna ugu adag tahay. Saddexda marxaladood dambana inaga lafteena ka baxsay, banaanka u yar baxaysaa. Marka marxaladda koobaad waxa weeyaan qofku inuu la socdo ama muraaqabeeyo waxa gudihiisa ka dhex dhacaya, caqligiisa ka dhex dhacaya, caqligeena siduu u fikiraya. 5 daqiiqo qofku caqligiisa hadduu siiyo, iminka tusaale ahaan 5 daqiiqo ma caqligiisa ma wacyigiisa, wacyigu meeshu ka dhalanayo, waxaad siinaysaa wacyigaaga, waxaad sii weydiinaysaa maskaxa yar aamus balan ku dhegeysa sad u fikiraysid. Inkastoo aamusku dadama yahay, laakiin waad eegaysaa maxaad ka fikiraysaa. Bal hadda qof kastoo way sir weydiiyaad, maxaad ka fikiraysaa gudahaaga? Waad la socon kartaa waxaad ka fikiraysaa. 100 wax baad ka fikiraysaa. 100-kaa wax hal waxna rasmi maaha. Si yaro fudud, waxaad fadhiisatay meel cafeteria, qof baad sugaysaa tusaalahaan, dad baa kugu xeeran, dad baa meesha marmaraya. Caqligaaga markaad rabtid inaad eegtid siduu fikirayo ama aad ogaatid, qof baa saa soo maraya, waxbuu kaa weydiinaya ama in yar leeyahay kuu sheegaya. Qof kalaa saa soo maraya, moobilkaagaad soo qaadanaysaa, waxbaa kaa soo horbaxaya, waxaas degdeg uga furay, ilbiriqsiga uu dhaafaya, wax kaluu tegaya. Waa caqli markaa is eryanaya, is eryanaya. Taa markaad halkaa kaga timaadid, si fiican aad u muraaqabaysid. Markaad muraaqabaysid, markaa caqligaaga ma xukumaysid. Waxaanu ka fikirayaa sax iyo qalad inay yihiin kuma xukumaysid, keliya waad eegaysaa. Maxaan ka fikiraa? Keliya waad eegaysaa waxa ugu badan aad ka fikirtid. Sidoo kale waxaad samaynaysaa xilligan aad rabti la rabo inaad eegtid caqligaaga wuxuu ka fikiraya, waxa weeye xaaladaad dhexdhexaad tahay, ama aanad aad u xanaaqsanayn ama aanad aad u faraxsanayn. Saad u garan kartid caqligaaga muxuu ka fikiraya? Waayo caqligaaga markuu xanaaqsan yahay, wax kasta oo negative ama wax kasta oo salbiyo xun buu ka fikiraya oo qof ka xanaajiyey ama mowqif ka xanaajiyey uu samayn lahaa. Markuu aad ku faraxsan yahayna, qof kastoo ka farxiyay ama mowqif kastoo ka farxiyey wixii wanaag ugu abaalgud lahaa buu ka fikiraya bas. Laakiin xaaladda dhexdhexaadka tahay ayaad isweydiinaysaa maxaad ka fikiraysaa adigoon xukmiyin. Sidoo kale waxaad ogaanaysaa markaad xaaladdaa ka fikiraysid, aad eegaysid wuxuu ka fikirayo caqligaagu, inuu wacyigu ka sareeya dareemaysa. Halkan wax daawanaysa waa halkee? Waa wacyigii. Halkan la daawanayana waa halkee? Waa caqligii. Isma leeka. Markaa marxaladda maxay noo soo baxaya? Inaan isleekayn. Marxalad labaad baynu gudbaynaa oo ah inaad caqligaaga fartid inuu kaa aamuso. Caqligaaga inaad fartid inuu kaa aamuso, uu joojiyo buuqan uu kugu wado. Marmar ma sameynaa xaaladaha ay sameynay noo sheeg idiin sheegaya ama badankan commonkana inaan sameyno. Masalan, maskaxdaad aad bay iskugu buuqsan tahay. Dadka filimada daawada maxay sameynayaan? Mobilkaad soo qaadanaysaa, filmaad daawanaysaa, maskaxdii way aamustay. Maxay tarkiiska saaraysaa? Filinkaa ay daawanayso, wax kale ma hayso, filinkaa ay daawanayso. Dadka qaar baa waxay sameeyaan iyaguna inaad seexatid, inkastoo seexadku badanka xal u ahay inay maskaxdaada ka aamusto. Waayo waxaa laga yaabaa habeen baad soconaysaa, seexo, habeenka badankiisu inuu buuqaa kaa qaato, kadibna aad subax kusoo dhawaadkaad seexatid. Tu kalaa jirta oo ah inuu qofku dadka maandooriyaasha cabaa ama sigaarka cabaa.
Waxyaaba isku maareeyaan bay ka mid markuu caqligooda ka aamusi waayo ama buuq ku furan ay aamusin kari waayaan, in xabaddaa sigaarkay sii jiidayaan, ay soo jiidayaan, ay awoodda saaraan si ay maskaxdooda u lowsiyaan buuqi kala dhanaay ku furnaa. Waxa kaloo iyadna ka mid ah waxyaabaha idmaanka la idhaahdo noocyadiisa. Filinka waa idmaan buu qofku ku samayn karaa si maskaxdiisa u aamusiiyo. Maandooriyaasha idmaan buu ku samayn karaa si maskaxdiisa u aamusiiyo. Wax kasta oo laqabatin leh ama idmaan leh, qofku wuxuu uga dhigi karayaa shay uu maskaxdiisa ku aamusiiyo. Waana albaabka badanka qofka idmaanku ka soo galo. Qofka badanka goormay dadku ku dhacaan inuu qofku shay mudmino ama sigaar barto ama maandooriye kala barto ama wax kaloo xuna oo qofkaasi qabatimo u barta? Waa marka mashaakil nolosha ay la kulanto, mushkilad weyn oo noloshiisa ay la kulanto, isaguna maareyn kari waayo. Qofku goormuu maareeyaa? Markuu garanayo caqligiisa wuxuu ka fikirayo maareyn karaa. Laakiin qofku markay maskaxdiisa ku buuqayso, xalna aanay u haynin, wuxuu bilaabaya qofku inuu iska aamusiiyo. Markuu bilaabo inuu iska aamusiiyey, xalka keliya helaanay uu barto inuu sigaar ku aamusiyo ama jaad ku aamusiiyo. Qofku markuu jaadka cunayo, walow aanan inagu aanan garanaynin yani dareenka leeda dadku inay jaad cuno, malaha nin bay nooga sheekeyn kari lahaa. Wuxuu ka fikirayaa qofkan jaadkan iyo mirqaanka muhiima iyo dadka ula fadhiyo. Maskaxdani kama fikirayso. Waxa sababta inuu aragno nin reerle oo ciyaal oo ciyaalkiisa balanbalsan, isaguna jaad iska cunaya, wuxuu soo helay jaadka gelinaya. Qofkan muxuu rabaa? Maskaxdan iyo buuqan iyo warwarkan ku furan inuu ku aamusiiyo. Marka khaarijkiisa maxaa ka muhiimsan? Maskaxdan ku buuqaysa inuu iska aamusiiyo. Waana sababtay badanka dadku isku dilaan. Qofku markuu isdilo, maskaxsii buuqaysa miyay haraysaa? Ma harayso. Marka idmaanku, buug wuxuu sheegayaa darajada idmaanka qofku ama shay ula qabatimaya inay ku xidhan tahay heerka maskaxdiisu ku buuqayso. Qofka buuq khafiif ay maskaxdiisu ku haysaa, idmaan yar khafiif uu samaynaya. Masalan, film yar baad kasoo tuuranaysaa daawaas ama dadka heesaa dhegeystaa, hees yar waxaan ku lowsiisaa ayuu qofkaas iska dhegeysanaya, oo isaga intay dareenkan ka dhex qaado banaanka uga saarta, kadibna banaanka ku jarjarta. Qofka filin daawada, filinkiisaasuu iskaga aamusiinaya. Qofka sigaar cabaa, sigaarku iskaga aamusiinaya. Qofka de waxaa wixii kasii fog sameeyaana, buuq ay maskaxdiisu ay ku badan tahay ama ay xadkabax u badan tahay, wax xadkabax u aamusiinaya ku samaynaya. Masalan, dadka dee isku muda maandooriyaasha aadka u awoodda badan leh, wayn aragnay maandooriye beri dhow toole, magaciisa baan hadda aanan saxaynin. Warbixin aan maalmo dhow toole daawanay, dadka qaar baa jira maandooriyaasha qaar heer ay gaadhsiiyeen qofku markuu isku mudo inuu xaaladaa uu markaa gala ama foorarsigaa uu foorare uu ku jirayo ilaa inta maandooriyahaasi jidhkiisa ka baxayo. Qofku markuu maandooriyuhu ka baxo ama qofku jaadku ka baxo, qofkaasi muxuu ka fikirayaa? Xaaladda iyo waaqica noloshiisu tahay. Kadibna maskaxdiisu maxay dib u bilaabaysaa? Inay buuqdo. Isaguna muxuu samaynaya? Dib waa aamusiinaya, aamusiinaya. Marxaladaas markaan halkaa kaga gudbo ay ku xiran tahay marxaladan, qodobka ugu muhiimsan ee anigana aadka ii soo jeeto waxa weeyaan heerka uu marayo buuqay maskaxdaada kugu wado ama khalkhalka iyo dhibta ay kugu hayso maskaxdaada ayuu ku xidhnaanaya laqabatinka ama idmaankaad samaynaysaa, shayga idmaanka ku samaynaysaa. Qodobkaa markaan ka nimaadno, labada qodob waa qodobkaas, waa qodobka ugu adag, qofku inuu maskaxdiisa aamusiiyo, habku isagu u dooro aad ku aamusiisid. Iminka anigoo tusaale ahaan filim ku aamusiin jiray, maalinkan doortay inaan muraaqabeeyo maskaxdayda ama la socdo waxay ka fikiraysa, in ogaado maxay ka fikirtaa, waxa ugu yare ugu dhow ugu fudan ka xoroobaya waa cabsiyihii hayay badnaa. Maalinkan bilaabo caqligayga inaan aamusiiyo, keliya aan weydiiyo su-aalaha raba inaan anigu weydiiyo, aan ka jawaabo, iiga jawaabo, maalinkaasina maalinkan ku guulaystay inaan wacyigaygu stress noqdo, waxyaabii qabatinka ii ahaanaan ka baxo. Iminka tusaale ahaan, meelaha ugu caansan ee tusaalayaasha kale waxaa ka mid tusaale ahaan qofku inuu badanka maskaxdaadu shaqo, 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 shaqo ay ka fikirayso, shaqada ka tag, mid kala tag. Laakiin maalinka naftaada si dhaba weydiiso ama meel yar ka dhow, qofku ka fikirayo mushaar loo kordhiyo, mushaar loo kordhiyo, mushaar loo kordhiyo. Laakiin maalinkaad adigu isweydiisid maskaxdaada intaad aaminsid mushaar ii kordhiyo, kordhiyo, kordhiyo kule, intaad ka aaminsid aad weydiisid baahi moo qabnaa mushaar in loo kordhiyo, kadibna ay caadi intaad u falanqaysaan adiga maskaxdaadii, ila laba qofood kala tihiin, ay kugu jawaabto waan u baahanaya, uma baahniyo, sababtaasaan ugu baahniyo, sababtaa uguma baahniyo. Waa maalinkaad helaysid dariiqa fiican adiga maskaxdaadu aad u wada xidhiidhaan, adigoo wacyigiioo ka sarreeya maskaxdii kaa hooseysa ama caqligaagii kaa hooseeya aad u maamuli lahayd. Waana maalinku bilaabayso maskaxdaadu inay buuqa kaa joojiso. Markaad rabtid inaad wax kala hadashid, su-aasha adigaa u diraya, adigoo wacyigiiya ayaa u diraya maskaxda su-aal. Maskaxdana maadaamaad ka awood badan tahay inuu laawaaciga aanu meesha dhex ordaynin, keliya waxay ku siinaysaa aragti dibadeed, waxay ka soo qaadaysaa intay dib uga baxdo. Iminka qofka markuu isagu mushkilad ku dhacday xalinayo iyo markuu xalinayo mushkilad qof kale ku dhacday, soo kaafi kala dheeri maaha. Markaan adiga mushkiladda ku haysan way kula fududahay, dibaddaad ka tahay, haynta hareerada mushkiladaas dhinacyada qofkan ka saameynaysa eegaysaa. Laakiin markay adiga kugu dhacday way kaa baahaysaa. Markaan ay caqli wacyiga aanad lahayn fiican, waxaad tahay qofka ay mushkiladda ku dhacday ka baahsan tahay. Markaad wacyiga noqotid, waxaad noqonaysaa qofka khaarijka ka jooga Ee qofkan ayarka la maarinayo, waayo wadan aragno qof mushkilad ku dhacda badanka markaan dejino, qofka isma dejin karayo. Adiguna way kula fududahay hawshan, meel dhow baad ka soo qabanaysaa. Marka maskaxdaada iyo caqligaagu, waxaan ujeedaa wacyigaaga iyo caqligaagu, labadaas kala noqonayaan. Qofkan mushkiladda dibadda ka aho wacyigiiya iyo qofkan mushkiladda ku dhex jiro caqligiiya. Istaji markay maskaxda wacyigaaga ku dhahdo caqligaaga waxaasan u baahanay qabo, sideed u qabanaya. Qodobkaa labaad oo kay u dhimatay markaan ka imaado, qodobka saddexaad waxa weeyaan, dadka waan ka soo baxnay iminka gudaheeni, banaankaan usoo baxayna. Waxa weeyaan qofku inuu dhegeysto canjaladda ama isku buuqa qof kale maskaxdiisa ka dhex socda. Talo see loo dhegeysan karaa isku buuqa iyo canjaladda isku buuqaysa qof kale maskaxdiisa ka dhex socda? See loo dhegeysan karaynaa? Saddex qodob bayaan ku dhegeysan karaynaa. Jalse kasta ama xiwaar kastood qof la samaynaysid, awala naftaada ka fikirin, waayo adigu hadda maadaamaad wacyi yeelato, waxaad awood u leedahay inaad caqligaaga aamusisid. Caqligaagu markuu aamuso muxuu samaynayaa? Qofkan buu attentionka saaraya. Waa sida ilmihii dhasheen sheegayna ama sida dabeecadeen sheegayna. Muxuu saarayaa? Banaankiisa waxa ka awoodda saaraya. Markuu banaankiisa waxa ka awoodda saaro, waxaad garanaysaa qofkan muxuu ka fikirayaa, qofkan isku buuq nooc maabaa ku dhex furan, qofkan cabsidiisaad xataa ogaanaysaa. Ta labaad, inaanad ka fikirin raddiga ugu fiican ee qofkan ugu jawaabi karta waa maxay. Iminka masalan waxyaabaha caanka ah, dadka iminka managerada ah ama muxuu ahaa maamulayaasha ee meelaha badanka dadka shaqaale ee ka shaqeeyaan haysta, qofka markaad xiwaar yeelanaysaan, maskaxdaad maxay diyaarinaysaa? Jawaabay ku jawaabi lahayd, sida qofka ula gorgortami lahayd. Marka laakiin taa ka tanaasushid, eed maskaxdaada aamusid, eed ku tiraado jawaabna kaama rabo inaad wax diyaarisid, inaad qofkan u jawaabsid kaama rabo, xalna xataa inaga inoo sameyn, just qofkaasaan dhegeysanayna. Waxaad arkaysaa qofkan inay isaga laftarkiisa caqabad weyn haysato, qofkan mudiirkaaga ee qofka weyn kula ahaa inay caqabad weyn haysato. Waayo waxaad noqotay wacyigii baad noqotay hadda, caqligii ma tiid adigu. Maxaad noqotay? Wacyigii. Wacyigu halkuu wax ka eegaa? Masala waxaan ka soo qaadanaa caqligeena waa kan, caqligi waa kan, anna wacyigii baan ahay. Caqligu muxuu eegaya? Mushkiladdaa ku dhex jiru eegaya, waayo uu dhex yaallaa baddii. Anna maxaan ahay? Dibaddan ka joogaa. Markaan wacyiga ahayn dibadda ka joogo, waxaan u fikirayaa waxa iga hooseeyo dhan waan arkaya, kadibna waan kantaroolkii xakamayntii gacanteedii ku jirtaa. Laakiin markaan caqliga ahayn ku dhex jiro badda, waan dhex dabaalanaya, kama soo dhex bixi karayo. Marka qofku laba jaanis buu haystaa. Markaa si aad qofkan u ogaatid waxa ka dhex socda, labada jaanis aad uga faa'iidaystay ku xidhan tahay. Marxaladda ugu fiican waa inaad caado wacyiga noqotid oo qofkii caqligii buuqayay uu ka yahay ood adigu daawanaysid. Qofka waxaad ogaanaysaa muxuu ka baqdaa, maxaa dhib ku haya, qofku noocuu yahay baad ogaanaysaa. Ama inaad adna caqligii labaad noqotid ood badda ka wada jirtaan, ood marna ka wada dabaalataan, ood ka wada baxdaan, marna aad iskula soo noqotaan. Sidoo kale waxa iyadna aad muxuu ahaa qof kale waxa ka dhex socda aad u ogaan karaysaa in aad dhegeysiga badisid, ood wada dhegeysatid uun. Waxyaaba badanka siiba markaan hableeyahay aadka looga sii baqda waxaa ka mid ah inay aynu aad u necabnahay inaynu mar keliya meeshaan joogna sayla noqoto, mar keliya meeshaan joogna inay sayla noqoto aad uga baqanaa. Waayo waxaan isleenahay tawatur baa furmaya, cabsi baa abuurmaysa. Kadibna waxaan ka fikiraynaa inaynu aamusnaantaa buuxino. Waxaad soo qaadanaysaa muuqaalaad maalin hore daawatay, waxaad soo qaadanaysaa wax kasta oo aad isleedahay aamusnidaabaad meesha kaga saari kartaa ayaad soo qaadanaysaa. Markaad rabtid inaad ogaatid qofka waxa maskaxdiisa ka dhex socda, waa inaanad isku dayin inaad aamusnaantaa buuxisid. Waayo qofkan hadlaya ama mudiirka ama kaa sarreeya waxaa ka dhammaanaya markaad uu hadlo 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 oo dhegaysatid, intii kaydka ahayd ee hadalka ahayd ee dadka kula hadli jiray, isagu dadka kula hadli jiray ayaa ka dhammaanaysa. Kadib qofku muxuu bilaabaya? Inuu cabsidiisa kaaga sheekeeyo, in dhibaatooyinka haysta kaaga sheekeeyo. Dadka qaar miydaan arag, muxuu ahaa, qofkan si caadi u sheekaysanaysa in yar baad kala aamusateen, qofku wuxuu bilaabaya mushkilad xaafadooda haysta inuu kaaga sheekeeyo. Muxuu qofku kuu faqaya, kuu furaya? Qalbigiisiba caadi kuugu fukuraya. Adiga maxaa kuu fududaanaysaa? Qofka mar si qaldan uga faa'iidayso ama si saxan uga faa'iidayso inaad gorjilacdiisa ogaatid, hadduu mudiir yahay iyo hadduu qof kula mid adiga yahay, manager ahaaya ama adiga kula mid ahaaya, laba jeeraale waxaad ogaanaysaa qofkan halkee goldololow ah. Marka u laba faraariyood iskaga qabanaysaa. Qofkani hadduu mudiir kuu yahay, dhacdhiciisa waddaad iskaga ridaysaa. Hadduu muwadaf kuu yahayna, waad garanaysaa qofka meelahaad ka soo gelaysid. Taana markaan halkaa ku dhaafno oo ah qof kale in maskaxdiisa canjalada buuqee ku wareegaysa aad dhegaysatid, waxaynu u gudbaynaa, waana sababta badanka asraarta loo faafiyo. Qof baad iminka sir u dhiibatay, Hablahaan markaan ahayn waan ku badanay sir baad imika qof u dhiibatay, waxaad arkaysaa sirtii adiga ku dhaaftay meel kale wareegaysaa. Maxaa keenay? Waa marxalad yaroo aamusnaana meesha soo gashay. Qofku wixii uu hayay markay ka dhamaadaan muxuu soo qaadayaa? Sir hayuu meel ka soo qaadaya si hadal cusub u furmo. Waana sababta ay wararka adduunka ugu faafaan. Imika anu haddaan war TV caana kasoo dhageysto ama inaan saaxiibna ama qof kale aan la sheekeysanayo, marka intii aan hayay maqsuunka ii ahayd ay iga dhamaatay ama kaydka ii ahayd hadalku iga dhamaado, waxaan bilaabaya warkaan soo maqlay inaan ka sheekeeyo si sheeko cusub u furanto. Kaas markuu dhamaado, mid kale maalin ka horreysaan soo maqlay ayaan furaya, si aan marxaladii aamusnaanta warwarka abuuraysa aan loo gelin. Taana markaan halkaa kaga imaado, taafraad waxa weeyaan markaad qofkan dhegaysatay cajaladii maskaxdiisa isku buuqahayda ku wareegaysay, in aad qofka aqbashid si bilaa shuruud aad u aqbashid. Si bilaa shuruud inaad u aqbashid macnaheedu waxa weeyaan inaanad qofkan iska caabin aanad ku samaynin, yacni meeshu joogaba aanad uga cararin adigoo dhibsanaya, maadaama ganis wax maskaxdiisa ku wareegaya. Waxaa kaloo iyadna muhiim ah inaanad qofkan xukumin, qofkan masaxan yahay maqaldan yahay inaanad xukumin. Waxaa kaloo laftirkeedu muhiima inaanad qofkan isku dayin inaad wax ka beddesho, waana ta ugu muhiimsan. Imika tusaale ahaan, anu wixii aan garanay dee khibradayda amaan tusaale soo qaadan kara. Qof baa imika aad shaqaalo u tahay, qofka aad shaqaalaha u tahay maskaxdiisa waad dhegaysatay, waad garatay waxa ku wareegaya. Kadib qofkan waa inaanay kugu abuurin inaad ka fogaatid xukuntidna. Ta kale ugu muhiimsan oo ah iyadna inaanad isku dayin inaad wax ka bedeshid. Imika tusaale, qofka si xun buu kuula hadlaa, inaanad maadaama garatay isaga waxyaabaha dhibaatooyinka gudihiisa ay haystaa aad ogaatay, inaanad ku odhan aniga saa ilama hadli kartid oo waxba kama bedeli kartidba qofkan. Laakiin adiga sida ugu saxana samayn kartaa waa inaad sidan kuula hadlayaa saameynta kugu yeelanaysa adigu aad bedeshid. Taana markaan halkaa kaga imaado, ta shanaad, marxaladda shanaad oo iyaduna ah naxariista iyo u dabacsanaanta qofka aad ma dhow u dabcaysid. Taasina markaad marxalad waa marxaladda ugu sarreeya wacyigeed gaari kartid. Qof adiga ku xumeeyey inaad isaga ka naxdid meel ka sarreysaa ma jirto. Oo iminka qofkaa ku xumeeyey ee aad la kula wadaagay dhibaatooyinkiisa gudaha, dhibaato kastoo gudeedna badanka halka kasoo bilaabantay qofka waa yaraantiisi. Maadaama qofkan yaraantiisii ama lasoo xumeeyey ama lasoo cadaadiyey, aad ogtahay in lasoo cadaadiyey, wuxuu kula muuqanayaa qofkani aragti ah ilmo yaroo yaraantiisi la xumeeyey, kulama muuqanayo qofkii weynaa ee adiga ku dhibayay. Taa macnaheed haddaba maaha maadaamaad u naxariisanaysid oo u dabcaysid inaad ogolaatid qofkan inuu uu ku xumeeyo, adigoo ku marmarsiyoonaya wacyi saran leeyahay inaad ogolaatid xumaan kasta in lagugu sameeyo. Laakiin waa naxariistu waxa weeyaan inaad garanaysid fikirkaaguna uu saxan yahay oo uu yahay in uu qofkan dhibaato yaraantiisa soo maray. Talabaadee ah markaad qofka wada hadlaysaan ama aad iskhilaaftaan inaanay mashaacirtu hor ordin ama laawaacigaaga aanad soo furin adigu. Ta ugu muhiimsan saddexaad iyadna ah inaanad qofku qaraaraadka ama go'aanadaad gaadhaysaa go'aano saxan ay ahaadaan, maadaama adigu aad tahay wacyigii sarreeyay, qofka inuu ku jiro dabaashi caqliga. Taa marka halkaa kaga imaado qodobkii koowaad ee buugga ahaa, waan jeclaa qaybta kale inaan sii raaciyo, laakiin qaybtan bay la taraartay. Qaybta kale buugga macaankiisa ugu tegi doontaan insha Allah.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Ilaahay baa mahadle horta madashan qiimaha badan nagu kulmiyey, noo saamaxay in maanta walaasheen noo faa'iideyso buugga qiimaha badan. Runtii waxa weeyaan waa buugtii ugu mudnaayee sanadihii u dambeeyey kusoo biiray maktabadda Soomaalida. Haddaan idhaahdo tusaale ahaan aadka loo akhriyey, ma aha in la turjumay. Marka kolley xog fiican waan ka qaadanay, waana rajaynayna inaan sida u dhaqsaa akhrino. Su-aashan qaba waxa weeyaan mawadiicdii kala duwanaayey Mabruukiyay inooga faa'iidaysay waxaa ka mid ahaa in aynu mararka qaar caqligeena aamusiino. Marka su-aashan weydiina waxa weeyaan sidaynu caqliga u aamusin karnaa?
Bismillah, su-aasha haddan ka jawaabo inta garashadeeda ah, markaan buugga akhrinay anigana inta ii dhaadhacday buuggana ku taalay waxaa ka mid ahayd in qofku markuu rabo inuu aamusiyo caqligiisa, hababka ugu fudud laga bilaabi karo in caqliga lagu aamusiyo waxaa ka mid ah shahiiq iyo nafiirka. Qofku markuu qaadanayo, maskaxdaadu si dhammaystiran waxay awoodda saaraysaa neefta ay qaadanayso. Sidoo kale waxaa ka mid ah lagu aamusiin karayaa qofku inuu samaysto daqiiqada intuu qabsado inuu maskaxdiisa si aanay waxba ka hadal, wax kastoy ka hadlayso ad ogaatid aamus aad tirahdid. Maskaxdeena waxaan u sheegnay way qaadasaa, walow ay marka hore adag tahay leeyahay ma fududa, laakiin way qaadanaysaa. Waxaa kaloo iyadna ka mid ah qofku inuu markuu qofku heer gaadho wuxuu gaadhaysaa in adigoo meel buuqa dhex jooga inaad maskaxdaada aamusid. Laakiin bilowga hore labada qodob baa ugu muhiimsan: qofku in Uu qabsado minutyo ee maskaxdiisu aamusnaan karto, masalan hal minute oo keliya. Anigu markii aan tijaabinayay, waxyaabahan ku tijaabay waxaa ka mid ah inaan gacanta inta feer duuba idhahdo "Aamusno". Hababkii ugu fududaayee aan bilowga hore ku bilaabay ahayd, waana garto ilaa 5 daqiiqa waan gaadhsiiyey. Marka taas qofku waa inuu neef qaato, soona celiyo oo awoodda saarayo. Iyo tan kale qofku inuu maskaxdiisa u sheego inuu aamusnaado isagoo minutyo qabsanaya, waa inta ugu horeysa laga bilaabo, waa inta ugu muhiimsan. Intaasoo maalin baan minutes ku kordhisaana waad ku gaadhsiinta maskaxdaadu ka aamusto. Waxaana muhiim noqonaysaa mararka aad ku jirtid xaaladaha adag eed qof iskhilaafsaan ayay ku anfacaysaa inay maskaxdaadu ka aamusto, in mashaacirtaadu shaqayn, sidoo ay noqoto wacyiga sare wax maamulaya.